Codadka inuu yaqaano, tirada inuu yaqaano, midabada inuu yaqaano, maalmaha inuu yaqaano. Markuu galaaska labaad ka baxo, waa inuu intaas oo wax uu yaqaano, oo markii hadhow cunuga la qiimeynayo lagu qiimeyn karo: ma yaqaanaa dhawaaqa xarfaha, ma kala saari karaa, isku xirka ereyo kooban ma sameyn karaa, tirada ma yaqaan, maalmaha ma yaqaan, midabada ma yaqaan.
Maxaa ku siiya cabitaan?
Dooqaaga.
Soo dhowow.
Caadi maaha.
Caanaha Sacuudi, borotiin, kalshiyam iyo fitamiin ayaa ku cabbaysan.
Caadi maaha.
Qoyska caba caanaha Sacuudi caadi maaha.
Caadi maaha.
Beerta Daarusalaam waxa ay kuu diyaarisay ab aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Storeka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso abka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruuk iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada Waaya Arag Podcast iyo Sharmaake Abuukar. Waaya Arag Podcast mar waliba waxaan ku dadaalnaa inaan soo fariisino qof bulshada inaad daawanaysa ee nagu xiran ay wax ka faa'iidayaan. Waxaan u mahad celinayaa marka hore saaxiibka Yaxya Mukhtaar Cilmi oo kaamirooyinka inoo hagaya iyo Yaasiin Cumar oo soo saarista qayb ka lahaa. Waxaa ila joogta maanta macalimad qoraa Nimco Nuur. Nimco, kusoo dhawow Waaya Arag Podcast.
Aad iyo aad oo mahadsantahay Sharmaarke, adiga iyo saaxiibada kula shaqeeyaba waxaa idinkaga mahad celinaa fursaddan qiimaha badan. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Waayo Arag iyo dhammaan tiimka la shaqeeya iyo daawadayaashiisaba.
Wow, Nimco, waxaan kaaga mahad celinayaa anigana inaa ogolaatay inaan ku wareysano waqtigaaga qiimaha badan, islamarkaana dhaxalka qiimaha badan ee bulshada Soomaaliyeed, weliba caruurta aad u keydisay, inaan bulshada inagu xiran la wadaagno. Waa gudbayaa. Waaya Arag wuxuu ka kooban yahay dhowr qeyb. Marka hore 12 su-aal oo boobsiisaan dadka weydiinaa si aan u ogaano qofka nala fadhiya qofka uu yahay. Kadib waxaan ogaanaa qofka nala fadhiya lahjada mayga inuu ku hadlay in kale. Kadib waxaan aadnaa qofka inuu banaadiriga isku fiicayn in kale. Kadib su-aalaha normalka aadnaa. Marka ugu dambeynana isagaa weriye ka dhignaa oo aa dhahnaa soo gabagabay barnaamijka. Soo dhawow.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaan su-aalahaas wax uun inaan Wax uun.
Waa isla safidi karnaa. Waayahay, aan ku barana horte, Nimco, cafiska iyo aarsiga midkay jeceshahay?
Cafiska iyo aarsiga su-aal adag waaye, laakiin cafiskana waa jeclaha, marmarna waa aarsadaa.
Waayahay, culimada Soomaaliyeed midkay inta badan dhegaysataa?
Culimmada Soomaaliyeed, runta markaan ka hadlo, waxaan aad u jecelahay Sheekh Cabdilxayi, kaftankiisa, qaabka uu dhalinyarada diinta u fahansiiyo. Macnaha in waxaan isdhihi karaa culimo badan oo Soomaaliyeedan dhegeystaa jirta, laakiin Sheekh Cabdilxayi wuxuu uga duwan yahay in si kooban uu u fasiro oo dhalinyarta ay wax fahmi karta, u fahmi karaan.
Waayahay, su-aashii iyo jawaabteeda toos iigu aad. Mi iyo magaalada midkee?
Magaalada.
Waayahay, hilibka iyo khudaarta?
Labadaba.
Shaaha iyo kafayga?
Kafee.
Muusigada mise kabanka?
Kabanka.
Wow, midabka cadaanka mise madowga?
Madowga.
Wow. Safarka cirka mise midka badda?
Cirka.
Wow, waayahay, xayawaanada xayawaanka ugu jecesha?
Mukulaal.
Mukulaasha. Waayahay, xirfadaha lagu shaqaysta xirfada ugu jecesha?
Macalinimo.
Macalinimo, wow. Kooxaha kubadda cagta kooxda taageertaa?
Midna.
Midinaba?
Maba aqaaniba.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, cimilada qabowga mise kulalka?
Qabowga.
Saasaa Finland hadda u joogtaa. Waayahay, waa gudbaynaa. Lahjada mayga se isku tihiin?
Waa fahmaa, waxna waa kaga hadlaa, laakiin ma badno.
Waayahay, waxaan kaa rabaa saddex maahmaah oo may ah.
Mahmaah waa fahmayaan ku dhahay. Marka qofka markuu wax uu fahmo, macnaheedu waxa waaye mahmaahdiisa ma yaqaan. Laakiin hoboy naar galaasay tiimboy.
Kow, laba kale noogu dar. Isku day, isku dayaan raadinaa qofka nala fadhiyo.
Soo maaha. I don't know inay mahmaah tahay, inay murti tahay, laakiin intee ujeeda kiin la jire.
Ay, Intee injeeda kii la jiro, mahmaah le u badan murti wax ani laftirkee waa maqlay. Intee u socotaa qof waliba oo soco raaca waay.
Haa, raac.
Waa khataraaba tahay, Nimco, soo soco. Raadi.
Mid saddexaad, mid saddexaad.
Raadi, raadi. Dadka kaa horeeya dhan laba maba keeninba, adaaba khatar ehba.
Mahano.
Roore roore deeri oo ma iga soo fakatay. Waxay ahayd tii hadeertaan intay jeeda kii la jiro.
Hoboy naar galaasay tiimboy.
Hobnaar glass team boy. Way waa ka gudbaynaa xasha kale, mise waa soo qaban kartaa? Soo qaba, isku day.
Inaan khaldaan diidaa, laakiin wax waa ka xasuustaa iska.
Anaa saxayno, anaa saxayo, wad.
Miya?
Ha, isku day.
Waxaan kala garan ahay mahmaadaas inay Banaadir tahay iyo inay tahay, laakiin waa ka gudbaynaa.
Kuwa Banaadirin waa soo socdaan. Waay, haddaa ka gudbayna, daawadayaasha u deynina midda saddexaad, iyagaa soo qori doona saddex mahmaah oo Banaadirinimo. Soo dhawow.
Intii baal qabto waa buubta, door maxaa ku daari? Door maxaa u biibi weyse?
Intii baalo laheyd waa buubtay, door waxay u buubi weyso xujo waaye.
Xujo waay maano.
Haa.
Door maxaa ku daaran waa.
Door maxaa ku daaraya?
Saasna u maqlay.
Waa jirtaa. Haye, laba kale.
Luqluq marow laasilaamiyaan maana.
Luqluq maro laazim laamiyo imaana. Hal xabo.
Hal xabo kale oo saddexaad maahano. Canjeer si u korkoreysaa loo cunaa.
Canjeerada u kala koreysa, khataraa tahay. Nimco, waxaa jirta qof waliba oo podcastiga imaado waxaan weydiinaa xujo oo lahjada mayga ah. Qofka inuu gafo waa normal. Inuu muhiimadda ugu weyn inuu igu celi dhaho waa normal, laakiin waa inuu isku dayaa. Waa sugnaa marka, waa dhegeysanaa intuu isku dayayo. Diyaar waa tahay maho?
Soo daay.
Xarafka ra'da iyo horta dhacda kee mid dooro, xarafka ra ama dha, xujada midaa ku keeni doonaa.
Ra.
Okay, Nimco, si fiican ii dhegeyso. Maclimadda waxaa kaa rabaa inaad tiraahdid: walaagii ani ka eri waaba ka erey, wal ani king erna erti ma ing erti, hoo erina erle ka eri fadi.
Walaan anka iri erti miyay eri. Walaan anka irin inta ay eri.
Laba wax baa dhiman.
Walaan en ka iri.
Dhamaystir.
Edka e erataw.
Okay. Isku daygaa wuu fiican yahay. Laakiin faham ahaan waa turjumi kartaa maho?
Ah.
Walaagii, okay, hadda anaa dhahaa, iga daba dheh: walaagii ani ka eri waaba ka eri.
Walaaga ani ka eri waaba ku eri, waxaan ku dhahay waaba ku dhahay.
Wal ani king erna erti me in erti.
Waxaana ani ku dhihina adi ha igu dhihin miya?
Waxaan ani ku dhihin waa dhahda, maxaa ii
Maxaa idhahday? Hay nabin camal.
Haynaba hoo erina erle ka eri faday.
Wixiin ku dhahayna igu celi.
Hoo erina erile ka eri faday.
Ha, wixii aan hoo ere, haddaan hoo ku dhahay ere, hadal kalan kaa rabaa camal.
Haddaa dhahayna waa dhahaa ku dhihi lahaa. Waayahay macalimad, waa gudbaynaa. Intaas furashano ahayd. Horta qofka nala fadhiya aniga aad baan u garanayaa inay qof qiimo badan, sharaf badan, macalimad, barbaariye reer Finland haddaan nahayna aan ku faana. Laakiin waxaan rabaa saaxiibada nagu xiran, horta taariikhdaada usoo koob, Nimco.
Haddaan soo koobo, xagga maan ka bilaabaa mar Soomaali mise intaan ka bilaabaa?
Waxaa kasoo bilowdaa meeshaa ku dhalatay ilaa inta.
Mise meel Okay. Soomaaliyaan ku dhashay, Xamaraan ku dhashay, Boondheeraan ku dhashay, Nasiib Buundaan ku dhashay, Isbitaal Martiini aan ku dhashay, laakiin Nasiib Buundaan xuduntayda ku duugan tahay. Waxbarasho xaggaan ka bilaabay, dugsi quraan, dugsi dhexe. Dagaaladii ka bacdi Fiilaanaan imaaday hooyo, halkaana haddana dugsi dhexe dib oga bilaabay. Haddana waxaan ku shaqeeyaa macalinimo.
Wow. Si fiican usoo koobta oo la yaqaano. Maxaa kuugu dhaliyay horta inaad qorto buugga caruurta loogu talagalay ee aad qortay ee Ilays la yiraahdo?
Aada u mahadsan tahay. Horey waxaan u qori jiray buugaagta madadaalada, sheekooyinka, waxyaabaha maaragtay, buugaagta oo la dhaho dherag dhacsiga.
Oo wadamada horumaray qofka marka uu nasanayo entertainmentiga ku sameeyo, oo aad aan u jeclaa, aan isku arkay inaa macnaha hibo u lahaa qoristooda. Laakiin waxaa ii soo baxday buugtaas qof qado, quraac, casho, abistensa noloshiisa u tahay, wax walba kaamil u yihiin inuu ku raaxaysto, laakiin annaga ay naga maqan tahay Aasaaskii hoose.
Aasaaska hoose.
Aan usii baahannahay si gaara ilmaheena inaan uga tagno mustaqbal iyo dhaxal fiican. Ay dhahaan annaga inta badan waxaan dhahnaa haddaan nahay Soomaalida jiilalka aniga da'deedoo kale, da'da dhexe, oo awooyaasheen waxay nooga tageen gabayo colaad ah iyo wax aan dhaxal ahayn. Marka si taas aysan u dhicinin waa in la dhaho ayeeyaasheen waxay nooga tageen buugaag qurux badan, taariikh qurux badan iyo maaragta wax ay u aayaan ilmaha ilmahooda.
Aad iyo aad. Marka taasaa kugu dhalisay. Waayahay, Nima, waxaan ku weydiinayaa buugga aad qortay ee Ilays Af Soomaali meeqa buug ayuu ka kooban yahay? Da'dee loogu talagalay caruurta? Maxayna ka faa'iidayaan?
Haddaan wax yar dib ugu noqdo, Ilays Af Soomaali waa hay'ad waxbarasho ama institute afka Soomaaliga oo aan rajeynayna mustaqbalka ilaa heer jaamacadeed oo afka lagu barto inuu noqdo qurbaha. Waa manhaj ilaa galaaska lixaad hadda maaragtay diyaarsan, laakiin waxa daabacan oo soo baxay waa ilaa galaaska afraad oo wato bugaagtiisii shaqada, interactive buuggiisii. Ma aha material ku kooban af keli ah, waa material isugu dhex jiro dhaqan, hidde, suugaan, dhinac walba digital leh oo ilmaha haddii macnaha kan uu ku daalo uu bedelkeedii haysto. Marka waxaan dhihi karnaa buug ma ahan, laakiin waa manhaj.
Waxaa haddana horyaala buwaagta Ilays Af Soomaali iyo kaararka, haddaanan qaldanayn. Aan ku hormaro horta buwaagta. Inta gudaha aanan u gelin buugga kafarkiisii hore ama jaldiga, wax ku sawiran sharaxaad naga si adoo buugga kor noogu qaadaya.
Haddaan kasoo bilaabo buugga koowaad oo farbarashada, waa buuggan, waa ilmo yaryar oo maaragtay afar cunug oo ba'ta ajahaya. Ilmahan marka waxay kor u hayaan waa afkoodii hooyo. Marka wax kor loo haayana mar walba waxay tahay qiimo, way ka qiimo badan tahay wax kaleeto. Marka maadaama ay kor u hayaan alifbeetadoodii, gadaalna ay uga taagan tahay Af Soomaali, waxay u taagan yihiin waxaan matalnaa afkeenni. Calamada kor baa loo qaadaa.
Waa sax.
Sidaas lamida marka afkoodii oo xaraf walba uu saaran yahay wixii uu ka bilowday ayay kor u hayaan. Qiimaha afka marka hooyo inuu yahay wax sareeya uu coverka koowaad ka turjumaya. Buugga labaad waa aqoonta, inays aqoontu iyo afka inuusan ahayn wax sahlan ee badweyn uu yahay, ay u baahan tahay uruurin, dhexgal, maaragtay soo uruurin ama soo kaydin. Marka ilmahaasna waxay saaran yihiin doon, doonta waxay wataan maqaalin, waxay raadinayaan afki. Buugga marka akhriska waa buuggan oo koowaad ilaa labaad, caruur badweyn saaran, doontooda wata, soo jilaabanayo, soo dabanayo afkii hooyo. Malaaygaa la dabtaa, laakiin aqoonta waa sida baddi. Marka waxa ay raadinayaan oo maaragtay ay wataan waa xarfihii. Dhinaca kale marka waxaa ku sawiran dhalo fariimo wado. Dhaladaas fariimaha wada waa dhalada ay badweynta ka raadinayaan, fariintaasoo ah afkii waalidkood, awowyaashood iyo ayeeyooyinkood ay u waxeeyeen. Marka buuggii shaqada halkan waxaa ku qoran, waxaa ku sawiran ciyaalkii oo kala guranaya afkii oo xarfihii kala soocaya.
Waa layligii.
Layligii. Haddaa fiirisid wada shaqayn baa ka dhexeysa. Mid wuxuu haystaa kombyuutarkii wuu xisaabinayaa, mid buuggii hayaa, mid baakadii wuxuu ku gurayaa xarfihii lasoo helay, midna wuxuu macnaha la socdaa barnaamijka oo dhan. Marka wada shaqaynta horta halkaasay ka bilaabmaysaa. Buugga 3 iyo 4 sidoo kaleeto, 3 iyo 4na sidii si lamid ah wixii lasoo jilaabtay la kala guray uu sidii duntii iyo cirbadii uu u tolaya, uu macnaha waxeynaya. Marka silsilad isla socoto waa. Kan lixaad, 5 iyo 6 isagana coverkiisa waa dhismihii, iyagoo dhisay afkii, dhinacyadii u taagay, habeeyey, midna uu buriski wato, mid minshaarti wato, waa la dhamaystir. Macnaha cunugaas galaaska lixaad markuu Ilays Af Soomaali gaaro Waxay tahay macnaheeda naxwihii inuu u bilaabanayo, uu aas-aaskii dhan ka soo baxay. Marka waa silsilad isku xiran oo sawirka macaal macno u wato.
Way marka meeqa jir uu ka bilaabanayaa ilaa iyo imise jir ah loogu talay buug?
Su-aal fiican. Hadda buugga koowaad oo kaleeto oo farbarashada waxaa loogu talagalay ilmaha markuu da-da 6 jirka uu yahay.
Koobaadka.
Ha. 6 jirka marka wadamada qaar, Ingiriiska oo kale, galaaska koowaad mise labaaduba joogaaba, laakiin annaga wuxuu ku joogaa xilliga farbarashada ama eskariga. Inta badan wadamada oo Yurub 7 jiray ku bilaabaan. Marka 6 jirkaas inuu qalinka qabsan karo, inuu xarfihii kala saari karo. Marka waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye kan kow iyo laba beej walba sideed sawir a ku jirto, sideed xar wuxuu baranaa wax cunuga, sideed shay. Sideedaas shay noolay noqon kartaa, agabay noqon kartaa, wax kastay noqon kartaa. Laakiin kan bog walba hal xaraf uu baranaa cunuga iyo hal masawir, macnaha hal shay uu baranaya. Si marka isagoo yaqaano 32 xaraf, 32 shay oo macal sawiradooda uu halkan usoo gudbaya wixii. Marka casharka waa sii badanaa, xisaabay ku socotaa aqoonta naftirkeeda.
Marka buug waliba waxa uu leeyahay buug kale oo layliga ah oo cunug uga shaqeyn kara. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda buugga ugu horeeya ee koowaad ilaa iyo labaadka imise cutub ayuu ka kooban yahay, ma xasuusan kartaa?
Ha, shan cutub uu ka kooban yahay. Shantaas cutubna waxay u kala qaybsamaan: marka koowaad dhawaaqa xarfaha inuu cunuga barto, sida codka uu ugu dhawaaqmayo. Marka uu dhawaaqa barto, haddana isku xirka xarfaha inuu kicin karo. Cutubka labaad waxaa ku dhex jira marka suugaantii oo heesa caruureedkii. Cutubka saddexaad dhaqankii waay, oo sheekooyinkii dhaqanka isagana ku jira iyo heesihii dhaqanka. Cutubka afraadna marka wuxuu noqonayaa wax yar oo aad u kooban oo ah tiradii, falkii ama maaragtay maxaan samaynayaa oo lahaanshaha buuggayga, buuggeeda, buuggiisa. Maadaama cunugii kow iyo labo, galaas koowaad, galaaska labaad uu yahay, hoos looma sii daadegi karo in afkii aqoon ahaan loo baro, laakiin si hoose oo maaragtay aas aas ah loo baraa inuu xarfaha isku xiri karo, codadka inuu yaqaano, tirada inuu yaqaano, midabada inuu yaqaano, maalmaha inuu yaqaano. Markuu galaaska labaad ka baxo waa inuu intaas oo wax uu yaqaano, oo markii hadhow cunuga la qiimeynayo lagu qiimeyn karo: ma yaqaanaa dhawaaqa xarfaha, ma kala saari karaa? Isku xirka ereyo kooban ma sameyn karaa? Tirada ma yaqaan? Maalmaha ma yaqaan? Midabada ma yaqaan? Waxayga iyo waxeeda ma kala saari karaa? Anaa iskale waxaan, buuggayga, buuggiis. Macnaha qayb kooban oo la yaqaano wax lagu qiimeeyo, waa inay qiimeynta ay qasab ahaato. Marka shantaas cutub markuu cunuga galaaska koowaad, labaad barto, saddex iyo afar waxaa gudaha loo sii galaa isla shantii cutub.